Munaasabadani oo lagu maamuusay arday ka qalin jebisay kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaanka wanaagsan ee jaamacadda Nugaal University ayaa habeenkii xalayd waxay ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal University, Professor Cabdirasaaq Lafoole.
Arrinkani waa baahi gaara waxay keentay weeye. Aanu doono dhaqaalayahanka caawa in la qoro, maadaama ay yihiin dadkii la soo bixiyey dhaqaalaha. Siyaasiga aanu doonayno waa dadka jaamacadaha iminka inoo furan fursadda aanu haynin oo shaqaynaya oo muxuu ahaye mashquulka ah oo horey uga baxay jaamacado ama aqoon jaamacadeed leh, sida qaadiga oo kale oo caawa inoo furay. Dadka noocaasa oo maskax kobcinta u baahan ayuu brograamkani gaar ku yahay. Marka waxaan rabaa inaan ka afeefto, waa mashruuc laba dhinac ka kabaya ummadda, dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca hoggaanka wanaagsan. Waa mashruuc sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdisamed ilaa Kismaayo, ilaa Borame, ilaa Boosaaso jaamacadaha ku yaalla oo aan iska warhayno, 50% ka mid ayaa jaamacadaha lagu dhigaa qaybta community developmentga oo intaas oo sano ay ka soo wareegtayna wakaa digriigii qaadanaya. Marka ma leh waxbarashadu sida in badan lagu celceliyey da' ma leh, qofku waa inuu wuxuun baranaya.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Nugaal iyo Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo geestiisa soo dhoweeyay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Nugaal University.
Annaga iyo intii nala mida in waxa weeye saa loogu dadaalo cilmiga. Waxaan is leeyahay waxa ugu yar ee aanu ka barannay kuliyaddan aanu dhiganno ee caawa hortiinna yaalla oo aad nala wada arki kartaan, laga yaabo inuusan qaarkeen dareemin, laakiin waa bandhig aqoontii aanu barannay aanu soo bandhigaynay 40 sano aanu baranaynay oo dhaqaalaha ku saabsan. Waxaad taqaaneen xafladahan oo kale in qof walba caagad biyaa iyo xabad sharaaba loo keeno. Waanu ka faa'iidaysanay kuliyaddii aanu baranaynay.
Laba nuqdadood baa ii muuqdaa. Nuqdadi waxa weeye, ragga caawa halkan ka qalin jabiyey waa raggii xafladaha u qaban jiray ardada ay soo saaraan. Caawana iyagaa xaflad ay ku soo baxeen loo qabtay. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa cilmigu inaanu da' lahayn, da' inaanu lahayn yaa ka muuqanaysa, oo halkaa waxaa la dhiirigelinayaa baan u malaynayaa ragga aan ka mid ahay. Wartadayaan isku daraa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxaana halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Nugaal University.
Kuliyaddaas Allaha barakeeya caawa waxaynu soo bartay jaamacaddaas aad iyo aad baanu carruurtayada iyo dadkeenna aynu u gelin doonaa, maskaxdeennana ugu waxayn doonaa. Intaas waa intaa. In kale waxaa weeye anigu waa ducaynayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ku ducaynayaa Ilaahay oon baryaya. Waxbaa laydi baray, waxaa laydi baray wax muntafaca weeye, wax wanaagsan weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax wacan oo aslaaxa oo waxina tara waxa caawa halkaad ku qalin jabiseen uu noqdaan Ilaahay idinka baryaya.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi, Cabdiraxmaan Wadani.